Kulan warbaahineedkani uu qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha uu qabsoomay wasaaraddaasi iyo waxyaabaha aan weli u qabsoomin. Waxaanu yidhi:
Markii aanu xilka qabannay gugeyna dhaafay, waxaanu ku dadaalnay in aanu baadhitaan ku samayno, ogaano halka ay wasaaraddu marayso oo ay dowladdii hore kaga tagtay ama wasiiradii hore kaga tageen, annagana wixii nooga qabsoomay ama aanu isnidhi markaa way u baahan tahay oo halkaasaa habboon in laga bilaabo ayaanu ka amba qaadnay. Waxaana noo soo baxay qodobadan oo aan wax ka qabanay. Waxaa noo qabsoomay aan halkan ka sheegaya maaha giddi wixii aanu qabanay, waa korkaxaadis weeye. Ugu horeyn, si wax looga bedelo qaabkii iyo hanaankii hore u jiray ee shaqayn ee wada shaqaynta, waxaanu ku bedelay mid ku salaysan wada shaqayn iyo kala dambeyn iyo wada xisaabtan. Annaga oo ka duulayna xeerkii ama xeer nidaamyihii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa iyadana aanu ku guulaysanay in aanu shaqooyinkii ay wasaaraddu lahayd ee ay wasaarado kale ama hay-ado kale gacanta ku hayeen aanu la soo wada wareegno. Tusaale ahaan, wacyigelinta iyo dhaqankii waxay hadda hoos yimaadaan wasaaraddan warfaafinta oo sida magaceedaba hadda aad ka arkaysaan wacyigelinta iyo dhaqanka ah. Xaruntan aynu joogno ayaa iyaduna ka mid ah waxqabadkii wasaaradda gugi tegey, oonu ugu talagalay in ay midayso xidhiirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa kale ee madaxa bannaan intaba. Waxaa noo hirgashay oonu wax weyn ka qabanay nabadgelyada iyo ilaalinta hantida wasaaradda. Si ay taasi noogu hirgasho, waxaanu ku xidhnay kamarooyin ama kamarado aanu ugu talagalnay inaanu la soconno dhaqdhaqaaqa wasaaradda dhexdeeda. Berigii hore way adkayd in la ogaado qofka baxaya ama qofka soo gelaya, wuxuu la soo gelaya iyo wuxuu la baxaya. Sidaasi daraaddeed, taasi waxay xoojinaysaa in hantidii wasaaraddu ay noqoto mid sugan oo looga yahay halkay taalo. Waxaa noo hirgashay kor u qaadidda wakaaladda Solna, iyada oo noqotay wakaaladda keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee warar sugan laga helo. Aroor kasta waxay soo saartaa wargeys.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu maanta ka hadlay safar uu maalmihii ugu dambeeyey uu ugu maqnaa dalka dabadiisa, waxaanu halkaasi ka warbixiyey safarkaasi iyo weliba waxyaabaha uga qabsoomay.
Waxaa kaloo booqday xarunta wakaaladda Reuters International, waa xafiiska ugu weyn Yurub ay ku leedahay. Deska halka lagu wararka lagu bahalayo waxaa fadhiya 200 oo qof, weliba ay yidhaahdeen way maqan yihin. Adduunkana meel walba waanu ka howlgallaa, tababare adduunka oo dhan iyo dowladahoo dhan waanu siinaa. Sheekadu markaa halkaa marisay, waxaan weydiiyey dowladaha yaryar ee caynkaas ahee aan weli la aqoonsan maxaa na taraysaa? Waxaa markaa caddaatay dowlad la aqoonsan yahay mooyaane in aanay tarin waxba, yani u fidin kaalmada ay hadal hayeen dowladaha inagoo kale aan la aqoonsan. Hase yeeshee wayna tilmaameen. Taa ugu dheedaa wax maaragtay runtii lagu farxaa, habka iyo halkaan u marayno wayna tilmaameen. Waxaan halkan dadweynaha uga sheegayaa labadaa eray inaanan aniga aanay afkayga ka soo bixin. Ereyga safiir waa carabi, af Soomaaliga waa danjire. Marka anuu ma odhan danjiraan la kulmay. Qofkii haya inaan midh kaa idhi banaankaa soo dhigo. Ereyga ergey af Soomaaliga waa envoy, kaana maan adeegsan. Ninkii igu beeniyey ha yimaado hortiina. Ereyga aan adeegsaday waa u qaybsane ama u qaabilsane, wuxuu la mid yahay ereyga Ingiriiska ah representative. Maalintii Khamiistii, habeenkii Jimcuu soo gelayay, Aroornimadii Jimcii baan soo baxay. Ninkii aan la kulmay wuxuu la shiray bulshada reer Somaliland ee degan magaalada London. Marka waxaa la yidhi waxba lama magacaabin. Haddaba ninkaasi haddii aan la magacaabin, muxuu bulshada ula kulmay? Idinkaan idin weydiinayaa. Isla mar ahaantaa waxaa lagu soo qoray Facebookyada inuu yahay ereyga Ingiriisda la jeclaadaan u malaynayaa representative. Aniguna maxaan idhi? Ma safiir baan idhi mise ergey baan idhi? Midna maan odhan. Marka halkaa waxaad ka muuqata in dhowr arrimood ka soo baxeen. Kow, in habmaamuuskii dowladnimo lagu tuntay oo ay tahay inaan laga been sheegin wasiirada ama dowladda, warkuna uu yahay sidii loo yidhi loo sheego. Taas waa qodob. Qodobka labaadi wuxuu yahay ereyada anshaxa ka baxsan in aanay warfaafintu adeegsan. Halkaana waxaad arkaysaa aqoon darro xagga xulashada ereyadii inay meesha ka maqan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi su-aalo lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.